Bismi illah, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Allah idin barakeeyo. Kusoo dhawaada janalka Dulmidiid. Arrin cajiib ah, hadal la yaab leh, cajiib ah, aad iyo aad u sarreeya ayuu dabcan maayarka magaalada Berbera uu ku hadlay ama su-aal ayuu weydiiyey Sheekh Mustafe. Su-aashaasoo xaqiiqatan aada iisoo jiidatay. Waxaan doonayaa su-aashan inaad dhegaysato, u dulqaadato. In badan in badan ayaa ku jirta oo weliba aan dhihi karo hadday fahmi lahaayeen muslimiinta mas-uuliyiinta ah ee dabcan ummadda muslimiinta Ilaahay mas-uul aga dhigay, hadday fahmi lahaayeen arrintan maayarkan uu fahmay, wax badan ayaa xaaladdeena ka haagi lahayd. Bal waxaa iskale videoga Somali TV ayaa iskale. Walaalahaasi hadda korna waan sheegay, janalkooda arka oo fiiriya, biidn illahi tacala lagu biiro, maxaa yeele warbaahin kala duwan cajiib ah, khaasatan kuwa diinta aaday xoog u saaran. Marka aadan ugu mahadcelinayaa, Allah barakeeyo. Marka halkaasi ay dabcan ka daawan kartaan videogan iyo video kale. Waxaan shidayaa marka aan weynaya shaashadda horta ugu horeyn. Nacam, okay, bismi illah, video waan soo bilaabay.
Inaan kaa faa'iidaysto oo Ilaahay subxana wa tacaala intii aqoonna kaa dheeraysiiyey aada noo faa'iidayso. Waxyaalo badan nafteeda ku yara khalkhashay baan jecelahay inaan si fiican u fahmo. Kow, waxaan ahay qof muslina oo diinta islaamka ku tiirsan, ku dhashay, ku barbaaray, aan aqoonin ilaa jadka jad inaana meel laba aanay diinteeda cid kale kasoo dhex gelin. Waxaan ahay muwaadin degan Berbera. Waxaan ahay mas-uul ka mida mas-uuliyiinta gobolka ama degmada. Meeshan anigu aan xukumo ee aan mas-uulka ka ahay ee Ilaahay subxana wa tacaala aniguna igula xisaabtamayo iyo aan isaga kaga boqo. Marka diinta loo eego, diintu waxay ka tahay xagga ugu hooseysa, taxadka ayay ka tahay. Marka maanaha kala fahamsanoo diinta islaamka laga ilaalinaya meeshan dowladda hoose la yidhaahdee lacagta ummadda lagu soo xareeyo, sababta looga faa'iideyn leeyahay wax anigu aan sameeyo mooyaane wax ku iga horreeyey ku dhiiradeyna ma jiro. Waxaan anigu sameeyana aniguma dabada ka waduuna idhaahdaa maxaa malcaamadaha qur-aanka loo dhisi waayey, maxaa masaajidada loo dhisi waayey, maxaa masaajidada guno loogu qori waayey sida kuwa kaleba loogu qoro. Waa wax aniga iga timaado. Marka waxaas wax keli kugu ahay malaha diintiibaba dadka hor imanaysaaye. Waxaan jecelahay inaad anigana ii bayaamisid, bulshadana u bayaamisid lacagta aan maamulo ee ummaddu ay leedahay ee malaayiinka doolara. Markaan diinteena islaamka eegno, waxay kaga jirtaa taxta sifir bay kaga jirtaa. Waxaanu qabanaa waddooyin malaayiin doolar baan gelinaa, waxaan dhisnaa iskuullo, waxaan dhisnaa xanaanooyin, waxaanu dhisnaa guryo, waxaanu qabanaa bulshada adeegyo aada u ballaadhan. Haddana markaan ku eegno isha diinta iyo halkay ka taagan tahay, waxaan jecelahay inaad noo yaro bayaamiso, dee aan ka tanaasulno, ka ilaalino, anaguna aan iskaga tagnaba dee. Waayo hadday diinteedii ka hor imanayso, sabab anaguna aanu quudanno, aanu joogno, aan uga shaqeyna ma taalo. Marka inaad noo yaro bayaamiso waxaanan ka shaqeynaynaa ma diinta maxaa halkan hoose ka geliyay? Ma nimankan gaalada un bayna fahansiiyey inaan lacagta aan xaggan la gelinin ee masaajida waaweyn la dhiso, la dhiso. Miisaaniyadda annagaa maamula, aniga golahaygaa maamula. Waxaan ana Ilaahay dartii ha loo bixiyo, mudnaanta koowaad baan ka dhigi lahayn diinta islaamka. Marka bal waa problem haysto dalka oo dhan, dowladaha hoose dalka oo dhan. Marka waxaan jecelahay Sheekh Mustafe, Ilaahay ku barakeeye, inaad noo waadixiso. Waxaan hadday wax diinta islaamka hor imanayaan nahay, qofka u horreeya baan nahay xilkana iska casilay ugana tegayaa. Haddii waxaas diinteenna imanayso, ummadda islaamka o dhan baan u ballan qaadaya. Hadday diinta islaamka waxaan ka shaqeeyaa ka hor imanayso oo ay lidi ku tahay, si inteeda nolosha inta i hadhay aan badbaadiyo. Haddii kale waxaan hoos u dhigay bahashan loo qarinayay diinta islaamka taxadka loo geeyey, waayo agaasimo ma laha gaara, agaasimaha diintii oo qaafta kuma jiro structureka meesha, dhaqaale loo halakoodgeliyo diinta oo lagu shaqeynayo oo sida kuwa kaleba lagu abaabulo lagu abaabulayo kuma jirto. Mas-uuliyaddiina anigaa hayo, gacanta ku haya. Intaasaan ku weydiinaya, wabilahi tawfiiq.
Masaladan u dambaysa ee Guddoomiyuhu i weydiinayo.
Cafwan, wax yar sheekh jawaabtiisa intaan idin shidin ka raali noqda. Hadalka guud ama su-aashiisa waxaan filaya inaad fahamteen macnaha structureka ama qaab dhismeedka dowladda guud ahaan. Maxaynan ugu jirin, looga fakerin diinta Islaamka iyo sidii loo horumarin lahaa? Tusaale, mathalan, wasaarad ayaa samaysan, wasaaradda diinta iyo awqaafta la dhahaa. Bes wasaaraddaasi inta badan, sida maayarka uu sheegaya, dabcan hoos uma dhaadhacsana, yacni nidaamka diiniga ah in madaaristii, ilaan wuxuu leeyahay budget ayaa jira, waadna ogtihiin dabcan, iskuullada lagu dhiso, tacliinta lagu horumariyo, jaamacaadka, macnaha caafimaadka, oo dowladda ay budget iyo lacag hanti gaar ah ay u samayso. Maxaanan sidaasoo kale dugsiyadii Qur'aanka ahaa, madaaristii iyo masaajidii maxaanan budget loogu samayn oo ay mas-uuliyiinta arrinta xisaabta aynan ugu jirin? Hadalkaa fahan, waa hadal aada u weyn. Maxaa leeyaad mas-uul ka ah adduunka iyo diinta ummadda? Yaa mas-uulka ah? Dowladdaa mas-uulka ah, soo ma? Qofka mas-uul meesha looga dhigo wuxuu asagana mas-uul ka yahay howlahaa oo dhan, dadkii adduunkooda iyo aakhiradooda oo diintooda yani ayuu mas-uul ka yahay. Marka hadalan ku darsan doonaa Sheekh Mustafa markuu hadla kadib, malka aan shida insha Allah. Intaa koley waxaan doonaya inaad hadalka guud ahaan fahantaan.
Dee malaha anaan guddoomiyaha weydiiyo ku celiyo. Waxaa iska jira horta sideedaba systemkan dowladnimada ee idaariga ah reer galbeed baynu kasoo kobiyeynay, ama Ingiriiskii ha ka tago, ama dowladii shuuciga ka dambeeyey ha laga soo qaado, ama reer galbeed baynu kasoo kobiyeyn. Sidii ay waxu maamuli jireen baynu rabnaa inaynu waxu maamullo. Kuwa inoo yimaadee hay-aadka iyo gaalada iyo inta kale inoo joogtaana hadday yidhahdaan seminaaraanu idin siinaynaa saa loo maamulo, iyana tii unbay inoogu celiyaan oo inoo dhigaan. Iyagu waa secular governments, secular states, waa duwal cilmaaniya ama calmaaniya. Macnaheedu waxa weeyaan diin dowladdu shaqo kuma leh. Iyaga diin dowladdu shaqo kuma leh. Dowladdu waxay shaqo ku leedahay rafaahiyada mujtamaca, bulshada uun sidee nolosha loogu fududayn karaa. Sidaa awgeed dee systemkoodu kaasu ku salaysan yihi. Laakiin innagu haddaynu muslim nahay, aynu nidhi dad muslimiin aynu nahay oo dastuurka waddanka u dejisan.
Hal mar meesha wax yaraan ku darayaa, ka raali noqda. Waxa weeyaan Yurub wadamo badan oo ka mid ah, ayadoo sida ay tahay diin ay shaqo ku lahayn sida ay sheegtaan, qaab dhismeedkoodana sida uu yahay, ayaa haddana waxay lacago ku bixiyaan hay-adaha diiniga ah. Haddaad ogeyd waad ogtahay, haddaadan ogeynna ogow. Hay-adaha diiniga, kaniisadaha tusaale ahaan, lacagaha waxa siiya waa dowladda. Bal iska daaya kaniisadahe, masaajidda oo Islaamka yacni waxay xaq u leeyihiin hadday urur dhisan iyo nidaam ay leeyihiin in dowladda budget u gaar ayagana ay siiso, la biilo. Wadamo ka mid ahoo Yurub ayaa sidaa sameeya. Haddaad ogeed arrintaa waad ogtahay, haddaadan ogeynna ogow.
Hada uu ku qoran yahay wixii kitaab iyo sunno khilaafsani inuu mulqi yahay, dee waa inay meel ku yeelataa, waa inay meel ku yeelataa. Min dowladda hoose laga bilaabo ilaa dowladdeena sare waa inay meel ku yeelataa. Waa wixii inoogu weynaayay aynu haysanay. Iminkaan waxaan idin lahaa, dunidu waxaa jira waxay sanka iska geliso oo cilmi la isbaro oo ah luqada. Waa waxa cilmiga sameeya bay dhaheen identity-ga, kumaa tahay. Qolo waliba waxay rabtaa inaad iyada u ekaato, marka kooday kuu dhigaysaa. Dee innagu ama wasaaradda waxbarasho ha ahaato, ama wasaarad jaamacadeed iyo wixii ku saabsan ha ahaato, ama dowlad hoose ha ahaato, ama dowlad dhexe ha ahaatee, identity-ga waddankani leeyahay mas-uuliyadda dee way wada saaranta. Dadkani siduu muslim u ahaan lahaa qofka mas-uulkii isaga dastuurkiisuna u xil saaray, diintiisuna u xil saartay, aakhirana waa la isweydiinayaa. Marka waxay u baahan tahay meeyar quri go'aamada ma gaadhe, dee ciidan dhan baa la doortay, soo maaha? Oo dee degmadu waxay leedahay dad ay soo dooratay. Degmada Berberiin misay leedahay? 13 mise 14? 13. Dee 13-kan baa laga rabaa budgetkii dowladda iyaga qorsheeya, iyagaa yidhaahdaa Sanadka soo socda intaana waxaa lagu bixiya, intaana waxaa lagu bixiya, intaana saas loo isticmaalo. Dee iyaga mas-uuliyaddii diintu saarantee waa inay u qorsheeyaan. Cidda maamulka u joogta markaasi iyadu daily worka fulinaysaana de waa inay raacdaayo fulisaa. Marka waxaan leeyahay waa xil idin saaran dhammaantiin, adna aada fuliyaha ka tahay, akhrina la isweydiinayo. Tan waddada waa lagu weydiinaya, waa ka mid. Cumar bin Alkhadaab baa laga soo naqlinaya inuu lahaa neefka xoole ee waddada Ciraaq ku kufa ana lay weydiinaya maxaad waddada ugu tacbiidin weyday. Bulshada ama nolosheeda adduun ha noqoto, ama nolosheeda aakhira ha noqoto, ama say adduun iyo aakhiraba u fiicnaana ha noqoto, cidda maamulka u haysa mas-uulka ah. Cidda maamulka u haysa, ama central government ha noqoto ama local government ha noqoto, mas-uuliyadda in waddada loo hagaajiyo xaq bay u leeyihin. Mas-uuliyadda kooda baahan in wax la siiyo xaq bay u leeyihin. Mas-uuliyadda in caafimaadkooda laga shaqeeyo xaq bay u leeyihin. Mas-uuliyadda diintooda in laga shaqeeyo lagu taakuleeyo xaq bay u leeyihin. Sida tanba ahmiyadda loo siinayo, tanna waa in ahmiyad la siiya. Sida tanba budgetka loogu samaynayo, tanna waa in budgetka loogu sameeyo. Ma lihin yaan waddo la samaynin, waddadu waa muhim. Ma lihin yaan dekad la qabanin, dekadu waa muhim. Ma lihin caafimaadku waa muhim. Lakiin waxaan leenahay ka baahan in wax la siiyana waa muhim, diintiisa in la baraana waa muhim, masaajid iyo malcaamad in la dhisana waa muhim. Oo waddankeenna dadku inta badan marka diin la yidhaha masaajid baa laga fekeraa. Marka Somaliland waxaa laga yaabaa qur-aankii inuu qaali noqday, haddaan lacag badan bixin karin, dee macallinku ilaa uu baktinaya, isna waxbuu u baahaya ku noolaado. Laakiin waxyaabaa sii qaaligareeya waxaa ka mid ah madraso quro waqfi ku jirta maba jirta ama way yarta. Macallinku gurigu kiraystay buu wax ku dhigaa oo nin kire ka sugayo. Dee haddii ilmo yar la yidhaahdo kirada guriga iyo macallinka wuxuu cunayay iyo waxoo dhan ha laga wada qaado, waxay ahayd dowladdeenna hoose iyo bulshaduba awqaaf inay sameeyaan ah in madaarista qur-aanka lagu dhiganayo ay sida aynu masaajidda u dhisayno inaynu u dhisno. Haddii macallinka la kafaalo qaadi karo in la kafaalo qaado si uu qur-aanka danyartuna u heli karto. Marka ninka shan caruura dhalay ee maanta meelahan ku noole, dee qur-aan iyo iskuulka maba bixin karayo, hadduu beriis usoo helo ayaaba dhibi taagan tahay. Mas-uuliyadda marka waxaa le uun dee dadkii xilku saara. Waa laga yaabaa waxaynu haysanay, inkastoo Berbera dee aadaan u tuhunno marka gobollada kale loo ego la yidhaahdo ishii dhaqaalaha fadhida, haddana kolleyba waa yartay marka baahida bini aadamka iyo laysu eegiyo waxa la hayo. Kolleyba baahida bini aadamka iyo waxa la hayo marka laysu eego waa yartay, laakiin intaasu baynu u baahanay in la qorsheeyo oo qur-aankuna wax yeesho, diintuna wax yeelato, dadkuna wax yeesho, dalka iyo dhulkuna wax yeesho. Mid walba wixii loo qaban karayay in la qabto. Haddii la iska daba qabto maalinba in lagu kordhiyo, Rooma maalin lama wada dhisin bay gaaladu ku mahmaahaan. Maalin qura wax oo dhan wada hagaajin kari mayno, laakiin sanadba haddaynu qorshaha meel u badino hore waynu u socon karna, waa la gaadhi karaa. Marka waxaan leeyahay uun dee waa mas-uuliyad dadkana wada saaran, intii madaxwaana gaar usii saarane, dadaalka ha la dadaalo. Ilaahay baryadiisa iyo inuu Ilaahay idin kaalmeeyana ku darsado, Ilaahay in badan barya in Alla idinku kaalmeeyo.
Allahu akbar. Waxaan filayaa inaad fahantay hadal aada u weyn, qiimo badan, aad iyo aad u sarreeya ayuu maayarka weydiiyey sheekha. Maayarka magaciisa waxa weeyaan Maayar Cidin, ma aqaan kolley, waxaan filaya inaan saxay, Maayar Cidin sida ku qoran waa sidaa. Arrinta waxay u imaanaysaa marka sidan ama ay tahay macnaha, mathalan iskuullada maadiga lagu barto, dugsiyada maadiga lagu barto, dowladda waxay xoog gelisaa wasaaradda tacliinaa jirtaba. Wasaaradda tacliinta u fiirsada imtixaanaadka, juhdiga, dadaalada. Arrintan waxaan doonaya inaan uga faa'iidaysto, maxaa yeele waa arrin cajiib ah, yani hadal la yaab leh, aniga ahaan igu noqday subxaan Allah. Yani maayarka noocan oo kale ah waxaa loo baahan yahay fikradda ama caqliyadda inay dadka yeeshaan. Mas-uulka waa inuu sidaa u fakeraa. Marka wasaaradda tacliintan usoo laabanne, waxay xoog iyo hanti fakar ay gelisaa dugsiyadaasi maadiga lagu barto, buugaagtooda ama uniformka ay qaadan lahaayeen, sharciyeentooda, imtixaanaadkii ilaa reer jaamacadeed, yani dadaalkooda wasaaradda tacliinta weeyaan. Isla wasaaradda tacliinta Shaqo kuma lahan intaan ogahay, shaqo kuma lahan dugsi inay dhisto oo macnaha malcaamad diinta lagu barto, Qur'aanka lagu barto. Aan kugu soo celiyo, malcaamadaha madaarista shaksiyaa dhista, qof ayaa dhista ama kireesta. Sidaa darteed aad arkaysaa inay kanna wuxuu mathalan carruurta uu ka qaadaa bishii ama hadba siday u qaadan ma aqaan kolley, lacag gooni ah. Kanna wuxuu carruurta ka qaadaa ama waalid ka qaadaan ula jeedaa dabcane lacag kaloo gooni ah. Way tartamaan, way isxasdaan. Wuxuu noqday ama meesha ay noqotay ganacsi shakhsiyeed sida dukaamada oo kale. Ilaa aad aragteen, waxaad aragteen qaar ka mid ah macallimiin isfeeraya, macallimiin jawaabo social media isu marinaya, macallimiin iska cirsanaya. Laakiin haddii waxa ay ahaan laha wax nidaamsan, wasaaradda tacliinta ay ku darsan lahayd jadwalkeeda. Kama hadlayno oo keliya Somaliland, waxaan ka hadlaynaa guud ahaan meel walba. Haddii sidaa dadku wax u fahmi lahaayeen oo wasaaradda tacliintana ay dabcan tacliintii, ilan waa tacliine, Qur'aanka barashiisa waa tacliin, tafsiirkiisa waa tacliin, macnaha maadooyinka kale, axaadiista iyo ku dar caqiidada iyo dhammaan fiqhiga, kulli waa tacliin. Tacliimaadkaasi haddii dabcan ay jiraan, aad og tihiinna inay wasaaradaha tacliinta ay arrimahaasi imtixaanaadkooda iyo ay maalgeliyaan, bal adinkaana la wadaagi doonaa. Maxay waxaan ogahay waddamada mathalan islaamka ah, waddamo ka mid ah, ma aha dhammaantooda, ayaa maalgeliya macnaha tacliinta, jaamacad ha noqdaan, iskuulla ha noqdaan, waddamo islaamka qaar ka mid ah ayaa maalgeliya. Ama waddamada Yurub, waxaan iri hore usoo dhahay, qaar ka mid ah ayaa waxay maalgeliyaan. Xataa u fiirso, iska daa masaajidkii oo haddii dabcan nidaam uu leeyahay masaajidka ay dalbanayaan, xaqay u leeyihiin budget inay helaan. Laakiin waxaa jirta iskuullada islaamiga ee Yurubtan ku yaala, waddamo ka mid oo qaar ka mid ah dabcan loo ogol yahay kuna yaala, yaa lacagta siiya iskuullada islaamiga ah? Yaa bixiya lacagtooda? Waxaa bixisa dowladdaa bixisa. Waa iskuulle islaami ah khaas ah. Marka arrintaa ma ogi aniga shakhsiyadeyda in arrintaa oo kale Somaliland ay leedahay ama guud ahaan Soomaaliya ay leedahay, ma garan karo. Hadday jirto adinkaa ila wadaagi doona. Laakiin maayarka waxaan leeyahay, maasha Allah, Allah ku barakeeyo. Waa hadal ka soo baxay sida aan dareemayo meel fog oo sare. Ilaahayna subxaana wa tacala kula garab galo. Waxaana dabcan ku rajaynayaa kuna talinayaa in arrintaa fekerkaasi gudaha ka soo baxay inaad dabaqdo. Maxay waad samayn kartaan, waad awoodaan. Dhaqaalihii dabcan Ilaahay subxana wa tacala idinku mas-uul idinkaga dhigay, budget haba yaraada xataa. Nacam, sida sheekha uu sheegay weyna Sheekh Mustafa uu sheegay, dowladda ayaa laga doonayaa dabcan dhulkii inay dhisto, yacni noloshii kale guud ahaaneed ee shacabka inay socodsiiso. Haddana ayadoo ay sidaa tahay, waxaan leeyahay in yarba Allaha budgetka ha lagu daro, ha lagu daro waxyaalaha maayarka hadda uu ka dhawaajiyey. Aadayna cajiib u tahay wallahi, subxaan Allah. Waa arrin isoo jiidatay. Qof walbow maayarkaa loo hambaliyeeyo, qof walbow maayarkaa loo hambaliyeeyo. Wallahi waa arrin weyn. Haddaysan kula weyneyn adiga, dabcan way kula weyntaan u badinayaa 100%. Aaday dabcan ii taabatay, adna waxaan filaya inay ku taabanayso. Intaasaan kusoo koobaya. Isagoo kalena Allah subxana wa tacala hanoo badiyo. Wajazakum Allahu tacala khayran, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
صديق ليس ينفع يوم بؤس، قريب من عدو في القياس، وما يبقى الصديق بكل عسر، ولا الإخوان إلا للتآسي. عمرت الدهر.